Dulmigu dadka wuu kala kaxeeyaa. Haddaad maanta oo dhan tidhahda midnimadu waa muqadas, midnimadu waa kan, dulmina aad dadka ku wado, say muqadas u noqonaysaa? Waxaa kala kaxeeya afxumada. Haddii reer walba reerka kale intuu bahal yar u furta uu ka soo cayoon habeen iyo maalinba, say u heshiinayaan markaa? Hadaad waxaad wadaa uunu yahay reer hebel caydiis iyo maagistiis iyo kanuu yahay. Ilahay wuxuu naga mamnuucay inaynu isxamanno. Haddii fadhi ku dirar kasta uu yahay xanta reer hebeluun, qoladan baa saan yeeshay, kan baa saan yeelay, kan baa saan yeelay, suu heshiisku dhacaya. Markaan adiga intaan meel kula fadhiisto aan xumaanta reer hebel oo dhan kugu akhriyo, saad hadhow ula heshiinaysaa in waxaad rumaysantay wixii aan kugu akhriyey in wax ka jiraan baan kaa dhaadhiciyey. Idan wax allaaliya waxa laynaga reebay, waxaa laynagu yidhi war ha iscaayina, oo ha ismaagina, oo ha isxamanina, oo ha isxaqirina. Dembi qof muslima waxaa ugu filan baa layidhi walaalkiioo muslima inuu xaqiro. Innaguna maanta oo dhan waxaynu leenahay reer hebel ma annaga geelanoo raaci jireen, maa walbay dad ahaan jireen. Waxaad rabtaa inaad dad dhan oo Ilaahay abuurtay oo khalqi oo dhul degan inaad ka dhigtay in waxaan jirin inay yihiin. Haddaad waxaa wado, waxaasi waa waxa dadka kala fogeeya, waxaasi waa waxa keenaya in dad kala fogeeya. Idan shareecadu wax kastoo walaalnimo keenaya waa layna faray, hadday cibaadaad tahay, hadday akhlaaq fiican tahay, hadday dhaqan fiican tahay, hadday cadaalad tahay, hadday kan tahay. Waana laynoo sheegay midnimadeennu waajibina saaran inay tahay, waana laynoo sheegay danteenna adduunya aakhiraba inay ku jirto. Dhanka kalena waxaa laynoo sheegay wax kasta oo kala kaxayn keeni karaa inuu sharcigu xaaraantinimeeyey. Ilaahay isagoo inoo tilmaamaya muranka iyo isqabashada ceebtaasi dhibta ay leedahay, isagoo Rabbi tilmaamaya, Ilaahay wuxuu yidhi: wa atiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu. War Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca oo ha isqabannina baa Ilaahay yidhi. Hadday sida tani dhacdo maxaa dhacaya? Fatafshaluu baa Ilaahay yidhi. War waa fashilaysaan, waa daciifaysaan, oo watadhaba riixukum, dowladnimadiina ama dadnimadiina ama magaciinu wuu tegayaa. Ilaahay baa inoo warramaya. War haddaa isqabataan waxba noqon maysaan baa Ilaahayna leeyihi. Haddaa isqabataan oo saa ku kala tagtaan waxba noqon maysaan. Waa Qur'aan hadda, maaha war wadaad yidhi, waa Ilaahay kitaabkiisa wixii ku qoraa. Waatiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay aayadda wuxuu ku gebagabeeyey: wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Dadka qof iyo laba iyo cid dhibgeysata lama waayo. Sabir ku daya baa Ilaahay leeyahy. Isu sabra, isu sabra, isu dulqaata, mustaqbalka arka. Maanta Yurub waddanana dhaqaalay leedoo kor bay u socotaa, kuwana waa bilow, laakiin waxay u arkayaan kuwa bilowgaa inay iska qaataan oo lacagta siiyaan dani ugu jirto. Yurub taa bari oo dhan waa la kaalmeeyaa, soo maaha? Haddana EU bay ka soo tirsan yihiin. Maxaa loogu soo daray? Mustaqbal baa laga rabaa. Walidaalika iyagoo aan dhaqaale ku kordhinano, iyaga weliba dhaqaale la siinayaa la qaatay. Ilaahay wuxuu leeyahy isu sabra, wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wuxuu la jiraa oo maciyadiisu tahay kuwa sabra baa la tilmaamaya. Ayuha alaxiba, dhibi way dhacdaa Soomaaliga, laakiin dhibta dhacday xalka uu u hayaa ka sii xun. Dad miyaad aragtay weli intay isku dayaan mashkilad baa dhacaysa, mashkiladda waxa lagu xalilayaaba ka mashkilad weyn? Qof baa la dilaya, waa dembi dhacay, qof baa dhintay, waa la dilay, maxaa xal ah? Kuweer baa yara warwareejinayeen wax dilay, ma nimankii saasay yeeleen, iska daaya, saddex ka dila buu leeyahy. Marka saddex baa laga soo dilaya, kuwiina waa cararayaan oo shan kaley dilayaan, reerkuba waa isku maranaya. Hal qof inaynu kaba sabirro xataa ayaa ka roonayd inaynu 100 qof aakhire u diro. Idan xalkeennu waynaanu mushkiladda ka sii weynaanin. Mushkiladdii aad ka cabanaysay, aad rabtay inaad xal u raadiso, hadduu xalku ka dhib badan yahay ka waran?
Qof baa la dilay, laba la dilay, 10 baa la dilay, 10 baad ka cabanaysa, markaasaad ogoshay in 1000 la dilo. Kaaga darana hadhow marka 1000 la dilana wuxuu odhanayaa wixii dhintayna dee Allah u naxariisto, dadkuna cafis iyo musaamax. Oo ma kunkan baad
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Qiyaamaynaysay markaad aakhire u diraysay. Idan ayuha alaxiba, Ilaahay taariikh buu Qur-aanka inoogaga warramay. Taariikhdaa waxaa la inoogaga warramay dad hore oo diin haystay oo Ilaahay diin u soo dejiyey oo isagoo kitaabkii dhex yaalla kala tegey. War kuwaasoo kale ha noqonina baa Ilaahay yidhi. Ilahay wuxuu ka warramaya ahlu kitaab, markaasuu wuxuu ina leeyahy: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'athum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim baa Ilahay yidhi. Waar ha la mid noqonina baa Ilaahay yidhi sidii kuwii iskhilaafay ee kala tegey kadib iyagoo Ilaahay kutubtiisi iyo bayinaadkii ay dhex taallo. War kuwaasi cadaab bay leeyihiin, kuwa waddadooda ha marina baa Ilaahay leeyahy. Ilaahay baa inoo digaya subxaana wa tacaala. Waxaanu ina leeyahay sidii dadkii idinka horreeye ku dhacday iyagoo kutub haysta intay istileen kala tegey ha la mid noqonina baa Ilaahay leeyahy. Waxaa laynoo sheegay kuwaasi halkay ku dambaynayaan, ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, cadaab weyn baa Ilaahay leeyihin buu ayuu Rabbi tilmaamaya. Ilahay wuxuu leeyay: ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fi shay. Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, kuwa diintoodii ku kala tegey ee kooxaha noqday, adigu kuwaa waxba kagama jirtid baa Ilahay leeyay, waxba kama mid tihid. Lasta minhum fi shay, ka beri noqo. Ilaahay dad horuu inooga warramoo kale, markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: taxsabuhum jamiican, muuqaalka sare waxaad moodaysaa dad walaalo isku dhowo koox wada socota, wa quluubuhum shataa baa Ilaahay yidhi, qalbiyadoodu se way sii kala jeedaan. Waxaad moodaysaa dad wada jira baa Ilaahay yidhi, dad wada jira maaha ee quluubtoodu waa kala jeedaa. Ma odhanin Ilaahay diintaanay fahmin, waxaa la yidhi dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Masaladani masale caqliga bini aadamka ee caadiga garan kara inay taa la tilmaamaya. Taasi baa Ilaahay leeyay waa aragti xumi, waa caqli xumi. Gaaladani madiin bay haystaan, leena waa midoobeeyeen, kan bay sameeyeen, maya caqliga isticmaaleen? Caqligooday ku arkeen in dantooda iyo maslaxadoodu saan ku jirto. Ka isagoo arkaya dantiisa iyo maslaxadiisu inaysan ku jirto kulema reer hebel waan cadaadinayaa, ka war. Ilaahay wuxuu leeyay war sidii nasaaradii ha noqonina intaanu ballanka ka qaadnay kitaabkii badhna qaatay badhna ka tegey ee dabeetana colaad aanu ka dhignay abaalmarkoodii colaad dhex taalla. Diintoo badh la qaato badhna laga tagaa colaad baa ka dhalata baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, qofka inuun taariikhda daraaseeya masaladan aad bay ugu muuqanaysaa. Muslimiintu taariikhahoodii hore marka la eego iyo dagaaladii ay galeen, ma filaya inuu jiro dagaal ay ka badnaayeen dadka kale. Dagaal kastoo ay galeen kuwii saxaabadu way ka yaraayeen, laakiin mid bay ahaayeen, dad wada socdo mida. Iyagoo dad tiro yara ayay labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa mar qura dagaal ku wada qaadeen oo iska dhiciyeen. Markaasay taariikh kooban oo 80 sano ah min China ilaa Spain qabsadeen. Dowlado 1200 sannadood soo jiray ayay gunta ka gooyeen. Laakiin waxaasoo dhami muxuu keensanayay? Dad midoo Alliya rasuulkiisa yaqaano waddadaa haya bay ahaayeen. Taariikhda muslimiinta marka dib loogu noqdo, goob kastoo muslim jabay waa meel tafaraaruq ka jiray. Marka taariikhdooda dib ugu noqoto, Spain iyo Andalus iyo dhulkan muslimiintii waa laga saaray. Maxaa looga saaray? Dowlad yaroo intaa leeg ba ka saartay, aada uga yar oo say uga saartay. Kuwan baa magaalo waliba intay dhan u goosatay tidhi dowlad baanu nahay. Dhowr iyo toban dowladood baa meesha ka samaysay, duwalu tawaa'if la odhan jiray. Magaalo kasta mid baa yidhi boqor baan ka ahay, mid walba ka ku xiguu la dagaalamay.
Gaalku markuu soo weeraro, mid waliba gaalka xaggiisuu hubka ama siiya ama kan siiya, kan buu leeyahy hebel ha laga takhalusa buu leeyahy. Waa Soomaalida ayaa axmaarkaasi say isku yihiin oo kale un. Markay wada jireen cidima soo hungurayn jirin, laakiin markay kala tageen ayaa maalinba mid sidii loo liqayey. Aakhirkii kii u dambeeyey markuu furaha dhiibaya, hooyadii ku tidhi, haddaad sida ragga u ilaalin kari weyday magaaladii iyo dhulkii muslimiinta, waxba sida dumarka ha barooran ama sida carruurta ha barooran, furaasii nimanka. Ayuha alaxiba, Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahay siyaabahan dadka u cadaabo waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi saddex dariiqa la tilmaamay. Ilahay wuxuu uhi qul huwa alqaadiru calaa an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum. Ilaahay waa ka awooda inuu cadaab cirka idinkaga keeno. Dee waxaan cadaabahan cirka soo dhaca, roobabaa da-ayo, magaalo dhan baa dhulka lala jaraya, tornaada imanayso waa baabiinaysaa. Cadaabka Ilaahay cirka yimaado cidina iskama celiso, laa mid dowlad weyn walaa dowlad yar, mid walba xagga kale u rogtaa. Waxaa kaloo Alla awoodaa baa la yidhi aw min taxti arjulikum, in hoosta laydinkaga soo saaro. Dhulgariir baa waddan dhan buu baabayey, fulkaanaa qarxay, waa la mid. Waxaa dhulka ka soo baxaana waa laydinku halaagi karaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Sow laba cadaabood maaha. Ta saddexaad Ilaahay muxuu ka dhigay? Aw yalbisakum shiica wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Kooxa inta laydinka dhigo ayaa koox walba kooxda kale qadhaadhkeeda la dhadhansiinayaa baa Ilahay leeyahy. Saasaa laydin cadaabaya. Waa kayna haystaa inta guruuba laydinka dhigaa madaxa laysugu gelinayaa baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Dabeetana Ilaahay taa iyo labadan cadaaboode, tan cirka ka imanaysa iyo dad dhulka soo baxaysa la isku daray, saddexdaas yoodba in Ilaahay u cadaabo. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy undur kayfa nusarifu alaayaati lacallahum yafqahuun. Bal eeg baa Ilaahay leeyahy saan aayaadkayga ugu cadcadeeyey ina inay wax fahmaan dadku, ina inuu wax garto. War caqliga waxa laynoo siiyey inaynu wax ku garanno de, ina inay wax gartaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, midnimada iyo midnimo la-aanta waxa u dhexeeya waa garasho iyo wacyiga dadkoo kora. Dadka waxaad moodaa informationka dadka lagu akhriyaa wuxuu u badan yahay information dadka sii kala fogeynaya. Waxaad moodaa in qof walba inta digsi madaxa loo geliyey la yidhi intanuuna arag, waxaa ka dambeeya adigu ha arkine. Waxay noqotay qofka yidhaahda war midnimo iyo kan ka warrama qof riyoonaya in loo arko, qof aan isagu waxba ogeyn, waaqica la soconin, dunida waxa ka jira aan arkaynin. Waxaa batay suu dhan, dadku qof waliba walaalkiisa kale muslimka inuu mala xun ka haysto. Reer waliba reerka ku xigu u yaqaanaa kuwa ugu daalimsan ee waddankaba jooga inay yihiin. Waayena maayo laba saddex dhacdo oo isku toostoosiyo ama dagaalo yaroo dhex maray ama dhib mid ka midi reerahan kan geystay la waayi maayo. Haddaba si uun in uun muslimku dib ugu noqdo midnimadoodu waxay u baahan tahay dadka aqoon-yahanka, dadka culammada, dadka waxgaradka, dadka waayeelkahay, dadka inay dib u wacyigeliyaan. Oo reer hebelnimadanba un waa laysku wacyigeliye, tanna laysku wacyigeliyo in dad la noqdo. Diini inay saa sheegayso oo dadnima sheegayso oo dantaadu sheegayso oo muslim oo dhan in laysku daraa, muslim oo dhan inta yara Soomaalidu fadhida ka kaalaya, muslim oo dhan in laysku daro xariijimaa gebigoodba la qaadaa inay tahay waxa danta muslimiinta ay ku jirto meel kastoo ay joogaanba. Waxaa muslimiin maanta duleeyey ee daciifiyey ee dib u celiyeyna waa qaybqaybsanida. Ummadii horena kaas baa ku sameeyey. Dhibta muslimiintu maanta waxay gaadhsiisan tahay muslim muslim kaloo la garaacayo ku farxaya, ama dhibta muslimka kale gaadha ay u tahay farxad. Ilaahayna wuxuu leeyahay in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Iyadoo munaafiqiin laga warramayaa la yidhi.
Calaamaadkooda waxaa ka mid, haddii wanaag idin haleelana way ka xumaadaan, dhibi hadday idinku dhacdana waa farxaan baa Ilaahay yidhi. Dhibta muslimka munaafiqunbaa ku farxa. Qof muslima balaaya haysato ama dhibi ku dhacday, munaafiqunbaa ku farxa. Maanta waxay yidhaahdaan caalamulislaami, waxaan u malaynayaa jariidad Raashiyanku beri leeya waxay qortay, dunida muslimku hadday midoobaan maxaa dhici lahayd? Markaas waxay yidhaahdeen GDP goodu wuxuu noqon lahaa 6 trilyan oo dhadhow. Waxay noqon lahaayeen dee wadannada dunida ugu dhaqaalo badan leh. Masaaxada dhulka ay ka taliyaan waa dhowr iyo toban milyan ayay noqon lahayd. Marka loo eego cadadu sukaankoodu, dadka kaleba ka kaale inta Carabta ahoo qura xawaali 400 oo milyan bay noqon lahayd. Marka loo eego, bay yidhaahdeen, hubka ay haystaan ee iyagu soo haystaan muddo ila cid kale ku dili maayaane, 4 milyan oo askari caraboo quri leedahay. Caraboo keliya 4 milyan oo askari bay leedahay. 9,000 oo dayuuradeedoo dagaal bay haystaan, 4,000 oo helicopter bay haystaan, 19,000 oo dabaabadood bay haystaan, 51,000 oo gaari dagaal bay haystaan. Waa uun inta dowladaha yarar Carabta marka la isku daro. Dhulkooda baa la yidhaahdaa Suudaan oo qura ku filan dunida inay quudiso. Suudaan dhulkay ku taallo iyo dhulkeeda waxbeeraha ayaa ku filan inay duniba quudiso. Saxaaraha Libiya bay yidhaahdaan haddii solar system la dhigo dunidoo dhan isagaa laydh ugu filan bay yidhaahdaan. Yacni wax walba way isku filan yihiin, wax kastoo la ega way iskaga filan yihiin. Laakiin maxaa hortaagan? Waxaa hortaagan qayb qaybsani, colaad, qoloba qolada kale ay fogeynayso iyo dhibta tan. Darsigaygu, ayuha alixiba, wuxuu ku kooban yahay inaynu qaadno message-ka ah walaalnimada islaamiga, inaynu dadka gaadhsiino iyo inaynu joojinno wixii walaalkaaga kale muslimkaa kaa fogeynaya ee ceebtiisa iyo maagistiisa iyo wax ka sheegiisa inaad iska dayso. Danteennana inaynu aragno. Maanta waxaa laga yaabaa Soomaaliyaba ka kaalay iyo meelaha ka kaalay, intiina halkan joogta, intiina halkan joogta isku danbaa tiina muslimka ah. Haddaa mid tihiin, waxay muslimku u baahan yahay maanta magaalada degantiin degan oo dhan idinkaa qabsan kara, waan cid kale u baahan. Waayo imise kunoo muslima magaalada degan baad u malaynaysaa? Ya Soomaaliya qura markaad qiyaastay imisaa degan? 10,000, 15,000 oo reer. Markaan dib ugu noqdo, yacni waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan iskuul waa dhisan kari weyne, masaajidka waa la dhisan kari waaye, kan waa la dhisan kari waaye. 15,000 oo reer oo munkun bixiya, waa hadda reerka oo dhan munkun bixiya waa imisa? 15 milyan. 15 milyan wax ma idin dhisan karaysaa? Muslimka kale haddaa isku darsataan ka waran, iskuul islaamiya kanise maxay waxaasi u dhici waayeen? Qoloba qoobad yar bay isku xidhay, dabeetana qoloba in yar intiina way la kici kari laaday, ileen inta kan laga rabo in leeg baa ka kalena laga rabaaye, inta kan laga rabaa ka kale laga rabaa. Markaanad ka fekerin caalamulislaami iyo dadkaasi oo dhan aad ilowdo, intiinani miyaydaan isku dan ahayna wax idinka dhaxayn inaa carruurtiina ilaashataan, inaa iskuul islaamiya heshaan, inaa masaajid heshaan? Intaa ma cid diidan baa jirto muslim oo meesha joogta? Laakiin nimankaasi waa niman reer hebel, wax ku darsan mayno, iyo kuwaas waa Carab, iyo kuwani waa Hindi, iyo kuwani waa wax kaleynu sheegaynaa danteenna ka sokeeya, wixii danta inoo ahaa wax ka sokeeyaynu sheegaynaa. Marka waxaynu u baahan nahay in wacyigaa inaynu dib u noolayno. Soomaalitiintiina meesha joogta inaa walaalowdaan, dantiina ka wada shaqaysataan. War xataa caqligu reer galbeed ama China iyo India waxay garteen, war bal dhulka yar aynu isku haysana aan dib u dhignay horta, inta kale aan iska dhicinno. Caqligu xataa wuxuu odhanayaa, war bal hadday mashaakil jiro mashaakilkeenu haynoo dambeeye. Iminka nin walba carruurtiisi waa lumaysaa, soo maaha? Ra'yi kastoo aad haysato siyaasi oo Soomaaliya ka jira, Kuma anfaco carruurtaada, ma xejinayo carruurtaada, waxay xejinayaan oo kaa ra'yi gedisan inaynu wax wada lahaano. Xaggaa waxaad doontaba ka yeele, tanaad joogto inaynu wax wada lahaanaba carruurtayda iyo kaaguba ay ku wada badbaadi karayaan. Idan inaynu caqli ballaadhan ku fakarno, diinteenna dib u eegno, kalsoonideenna dib u noolayno. Lacagta waa isku aamintaan markay xawaalada tay, ma tidhaahdaan waa reer hebele, waa Dahabshiile u dhiibun baad odhanaysaa, wuu geynayaa. Maxaynu waxa kale isugu aamini kari weynay? Hadiraysaba waad ku aaminaysaa, maxaad waxa kale isugu, maxaa ka dhigay wax kastoo reer hebel gacantiisa gala inuu ku khiyaamaynayo? Waa caqiida aynu isku buufinay. Reer aan nin wanaagsani ku jirin ma jiro. Haddii xume la raadinaya, reer aan qof xun laga soo dhexeli karin ma jiro. Dadka xun waa la wadaa. Nabiyullaahi Moxamed Madiine dadkuu maamulayay mu'miniin saalixiini waa joogeen, laakiin waxaa kaloo joogay munaafiqiin, waxaa kaloo joogay mushrikiin, waxaa kaloo joogay yuhuud. Waxaasuu isku wadow lahaa magaaladan wada difaacano, iyagoo badh yuhuud yihiin oo badh dee maxaan usii fogeynayaa? Ninka cad inaad wax la yeelato waad ogosho, dee isagaad u timi, soo maaha? Ninka cad inaad wax la yeelato waad ogoshay, kan muslimka maxaad u diiday inaad wax la yeelato isba kule Ingiriiska ee meesha kula degan? Sidaynu u fakeraynaaba si aada u qaldana. Waxaynu u baahan nahay inaynu maskaxdeenna dib uga shaqayno. Programkan laynagu qafilay reer hebel iyo gobolka yar iyo tuulada yar ku guntan waxba noqon maayo. Waxa wax noqonaya muslim oo dhan iyo muslimiino haddaad u fakerto, taasaad aakhirana ku badbaadaysaa, adduunkana ku badbaadaysaa. Idan wax waliba tallaabay qaadmaan. Muslim oo dhan inaan maanta isu keenna waa yadidiilo yaro durugsan, gacantaadana aan ku jirin. Laga yaabo gacmo dad siyaasiyiin iyo dad kale inay ku jirto, laakiin adiga gacantaada waxaa ku jira maanta Soomaalida halkan joogta inaad dantooda ku midayso. Waxaa gacantaada ku jira 50kiinan jaaliyadood inaad iska dayso mid ka dhigataan ama wax wada qabsataan. Waxaa gacantiina ku jira muslimka halkan degan inay iskuul wada yeelataan. Waxaasoo dhami wax gacantiina ku jira fududna haddii dadkii xambaari lahaa la helaya afkaarta. 400,000 baa la tilmaamaya oo hal iskuulla. Calaa kulli xaal, kelmadaydu waan soo koobaya, waxay ku kooban tahay waar midnimadu aakhiriya adduunba waxbay tartaa. Salaadaad jamaca ku tukatay iyo salaadaad gurigaaga ku tukatay 25 ama 27 salaadood bay is dheeryihiin. 27 aad guriga ku tukatay iyo xabadda aad jamaca la tukataa isku qiimaa Ilaahay agtiisa. Bal qiyaas, jamaca markaad la tukato maxaad dheeraada samaysaa? Waxaad samaysaa un dadkan unbaad la walaalowday, dadkan unbaad saf la gashay, muslimkuunbaad xoojisay, laakiin wax kale maad qaban intii awalba la samayn jiray. Haddaanu qur-aankuba kaa yaraan oo aan imaamku akhriyayn oo adigu aanad iska aamusnaynba, markaad keligaa tukanaysaa baa laga yaabaa inaad qur-aan badnayd, laakiin haddana waxaa lagu yidhi kan markaad timaadaabaad ajarka badan helaysa. Wax walibana waa sidaa un. Markaynu midnimo wax u qabsanana waxbaynu helaynaa, ajarkuna waa inoo badanaya. Markaynu tafaraaruqnana waa sii daciifaynaa, challengeska hor yaalana iskama dhicin karayno. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Sheekha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr aad iyo aad u fara badan ha siiyo. Muxaadarada qayimka ah ee qiimaha badan loo sheikhu inoo galay ee midnimada iyo walaaltinimada ka hadlaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, haddii su'aalo mowduuca ku saabsan insha Allahu tacaala ay jiraan, laba saddex su'aalood waynu weydiin karaynaa sheekha insha Allahu tacaala. Hayesh xaaji salaama. Waan gartay, insha Allah su-aasha waan kusoo celin doonaa, waan soo noqon doonaa. Su-aasha waxaan niri su-aalo ku saabsan mowduuci sheikhu uu ka hadlay, maalan iminka midnimada, walaaltinimada, insha Allahu tacaala. Marka hore su-aalaha fiqiga kale waynu dib baynu u dhiganaynaa insha Allahu tacaala. Haye xaaji Jaamac.
Horta jazaak Allahu khayr, waa dee aad baad noo wacdiday, laakiin sheekh, dee culimada laftirkeedii arrinta.
Qayb bay ka yihiinoo nin waliba masaajid buu ayuu gogladay oo furtaayo dacwada ka faafiya, laakiin meesha dhibtu ka dhacdo ma tago iyo meelaha la isku laayo. Nimanka siyaasiyiinta ah ee gobollada jooga ee magaalooyinka hayste madaxda ana lama hadlaan. Weli wadaadda intay intaa u tagaan yidhi, "War ninkaa aan u tagno maanta, xaqa gaadhsiino ummadda dee isdilaysa, kala jooji, xaq dhinacaaga ka jooji."